Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta shir gudoominayay shirar gaargaar ah oo looga hadlayay u diyaargarowga ka jawaabista abaarta la saadaalinayo ee El Niño, taasoo ka dhacday xarunta dhexe ee Sodma. Shirkan oo laba qayb ahaa ayaa qaybtiisa koowaad waxaa diiradda lagu saaray ka hortagga abaaraha iyo sidii loo kordhin lahaa wacyigelinta bulshada ku aadan iyo sidii looga gaashaaman karo qorshaha nidaam oo dowladdu hogaaminayso laguna shaqeynayo sidii looga jawaabi lahaa abaartan. Sidoo kale waxaa kulankan lagu soo hadal qaaday shirka arrimaha bini'aadantinimada oo looga hadlayo bilowga bisha Diseembar laguna qabanayo magaalada Dhuusamareeb. Kulankan waxaa kasoo qayb galay hay'adda Qaramada Midoobay ee ka shaqeysa arrimaha bini'aadantinimada, horumarinta iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka socday. Sidoo kale shirka qaybtiisa labaad waxaa gudoomiyaha Sodma la qaatay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah Xogayaha Guud Qaramada Midoobay ahna isku duwaha arrimaha bulshada bini'aadantinimo George Kweye ay weheliyaan qaar ka mid ah hay'adda gargaarka. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa marka ay soo dhammaadeen shirarka gaargaarka ah waxa uu ugu baaqay hay'adda caalamiga ah iyo kuwa ka shaqeeya horumarinta in loo diyaargaroobo abaarta El Niño, in dhinacyada Sodma si dhow uga wada shaqeyn doonaan sidii loo yareyn lahaa saameynta ay ku yeelan karto abaartan dhaqaalaha iyo bulshada u nugul.
Waxaan runtii ka mahad celinayaa sida presentationka iyo mataqaanaa wanaagsaneed oo Sodma iyo MoLSA ay soo bandhigeen qaabka rabo in la wada shaqeeyo. Xaaladda aan mar kasta ku taagnaa jirnay kuma taagnaa karno. Waxaan u baahannahay runtii, waxaan uga mahad celinayaa commentiyada lasoo jeejo ah in horumar la sameeyo oo dadka u adkaysigooda la xoojiyo. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay ugana mahad celinayaa dhammaan intii samaysay ama maalgelisay mashruuca Jowhar oo Joseph oo runtii ay FAO hogaaminayso, oo runtii wax weyn ka tari doono xaaladda runtii aan hadda la tacaalayno, kaasoo runtii beeraleyda iyo dhammaan biyihii maqnaa jiray aan uga maarmi doono iyo biyihii rabtigoodana dhibi jiray. Waxaan runtii u mahad celinayaa World Bank oo runtii iyaguna runtii garab weyn noo ah oo runtii ka qayb qaato horumaryadana meelo badan oo kamid ah. Waxaan u mahad celinayaa US-ka iyo guud ahaan iyo USAID oo runtii iyaguna aan ognahay shaqada iyo waxtarka ay dalka u hayaan, iyo guud ahaan donorska runtii oo nagala shaqeeyo. Marka intaas laga tago, dabcan annaga xaaladda aan hadda qiyaasayn waxay tahay inay abaar ay soo socoto oo runtii aada u adag, oon rabno inaan runtii iska kaashano oo aan abaartaasi already meelaha qaarkood ay ka bilaabatay. Meelaha qaarkood waxaa nagala soo codsanaya in biyo dhaamin laga sameeyo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa UNICEF oo runtii aan arrintaasi aad iyo aad uga wada shaqeyno. Dabcan mar haddii biyo dhaamin la gaaray, xilliga lagu jiran la ogyahay, waxaad ogtihiin inay abaartii already ba ay nala joogto. Marka horena runtii dadkaynu way nuglaayeen oo aad iyo aad ay nuglaayeen. Marka inaan aad iyo aad uga wada shaqeyno, hadday noqoto dowladda qeybaheeda kala duwan, annagu waad arkaysaanoo waan isku soo duwaridanay oo dabcan diyaar waxaan u nahay annaga oo guud ahaan wasaaradaha iyo hay'adda iyo guud ahaan inaan wada shaqeyno. Dabcan waxaan ka rajeyneynaa dhinaca kalentolo international partnerska oo UN-ka iyo guud ahaanba NGO-yada inay nala shaqeeyaan oo ay si close nala shaqeeyaan, maxaa yeelay hawsha noo taagan howl runtii hal cid ama hal koox ay ka dhici karta ma.